Iyadoo beddelkii aan sugayno ayaa inankayga inta guri lagu xidhay oo laba nin inta guri ku xidheen ayay xukun ku qaadin qasaba. Taasaan anigu ka cabanaya cadaaladda daradaas. Waxaan ka taagnay dowladdan leeyahay, bal ha layla arko, dalkana waanu soo dhimanay.
Weliba waxaan kuu raacinayaa, wuxuu yidhi waxaan doonaan ku xukumi karaa.
Cidda hadalkaa kuuti markaa waayo?
Waa garsooraha, garsoore Cabdikariin.
Ma garsoorka kiiska hayada ayaanad ku qanacsanayn?
Haa, haa.
Kaa maxaad ku saluugtay?
Kaa waxaan ku saluugtay waa kanaad arkay, dhan buu iiga xagliyey.
Isla Arbacadii aan la soo hadlay, subaxiiba inaan kiinta qol lagu xidhay, annagoo cabashadaydii marka hore horreysay oo cabashadaydii dalban markii nidha ka cabanay, ayaa haddana duristii inankii ayaa haddana isla Khamiistiiba inankii la xukumay.
Marka la xukumayay ehelkii iyo qareenkiisa ma joogin?
Cidinana may joogin. Qol baa lagu soo xidhay isaga iyo xeerlaaliyaha Cabdikariinkaas iyo xeerlaaliyaha 5 daqiiqo la yidhaahdo, labadaas iyo dhinacii kaluunba la socday inankayga ku xukunto.
Hooyo Saare Axmed Maxamed iyo xubno kale oo qoyskooda ah ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ka codsaday inuu wax ka qabto xukun ay sheegeen inuu cadaalad darro yahay oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday wiil ay dhashay, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdi. Waxaanay hooyadu sheegtay inaanay ku qanacsanayn garsoorka gacanta ku haya dacwadda wiilkooda, kadibna ay ka dalbadeen guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ka beddelo, balse uu ku gacan saydhay. Hooyo Saare Axmed Maxamed iyo qoyskeedu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan deynka loo haysto wiilkeeda isla markaasna lagu xukumay. Waxaanay guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqeen in dacwadooda uu ku soo celiyo nidaamkii cadaaladeed, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin wax kasta oo sharcigu farayo, balse ay u baahan yihiin in ay cadaalad helaan.
Magacaygu waa Sahre Axmed Maxamed. Waxaa weeyaan inankaygu inta laba imanka sanad ayuu dhammaystay oo 2 sano u dhigataa. Dabeedna xukun anigu cadaalad daraan ka tirsanayaa kuwan dacwaddan. Waxa weeye inankayga inta iyadoo garsooraha naga bedela ay yidhaahdeen, meel walba aanu nimi guddoomiyaha oo yidhi ka bedela, iyadoo bedelkii aan sugayno ayaa inankayga inta guri lagu xidhay oo laba nin intay guri ku xidheen ayay xukun ku qaadin qasaba. Taasaan anigu ka cabanaya cadaaladda daradaas. Waxaan ka taagnay dowladdan leeyahay, bal ha layla arko, dalkana waanu soo dhimanay oo naf iyo noolba waanu soo hurnay. Calankaa maanta laygu hoos guri caruurtaydii ilmahaygii sidii guriga guri madow lala galay cadaalad darrada lagu xukumayo, dee waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Waayo, eedda loo haystaa maxay tahay inankaaga?
Waa dayn, dayn baa loo haystaa, aniguna dayn bixiyaanahay. Sidaasaan doonayana cadaalad darradaas aniga inankay galo cadaalad ha helo inankaygu. Wadankiisi buu joogaa, dhulkiisi buu joogaa, calankiisi buu hoos joogaa, ha helo cadaalad, ha helo inankaygu.
Haddii deynkii aad bixinayso deyn bixiyaa tahay?
Waanahay, waa la taagnay habeen iyo dhararba waa la tagay, dayn bixiyaanahay.
Xaggee markaa wax ka khaldan haddaa?
Xagga Allahu yalcam, waxay ka xagga dadka xagga xafiiskunbuu ka xidhan yahay iyo dadkaa dee dacweynaya xaggoodunbuu ka xayiran yahay.
Ay deynka loo haysta markaa muxuu yahay?
Waa lacag, lacag baa loo haysta, lacagtii bay iyo waa kan hadday lacagtooda doonaya waan ula diyaar baana.
Qadarkeedu waa imisa?
Waa labi, adigu waa 42,000 oo 2,200 un la.
Oo dollar?
Haa, dollar, haa.
Mar haddii aad tiri deyn bixiyaan ahay, dhinacii kale inay kaa qaataan may diideen?
Haa, way diideen, way diideen.
Markaa garsoorihii muxuu yidhi maxkamaddu?
Garsoorihii maxkamadda dee waa kan aniga iga bedel, kaan idhi iga bedel, aan wala iga bedelin.
Ma garsoorka kiiska hayada ayaanad ku qanacsanayn?
Haa, haa.
Kaa maxaad ku saluugtay?
Kaa waxaan ku saluugtay waa kanaad arkay, dhan buu iiga xagliyey, dhan buu xaglinaya. Haa, waan iga bedelaba baan nidhi, sonigan anigu aan diiday, aan ka qaatay, aan duray, aan yidhi iga bedela.
Markaas maxkamadihii ku shaqada lahaa ma u gudbisatay?
Waan u gudbiyey oo loo sheegay buu ayuu degdeg ayuu qasab ku xukumay.
Markii aad qoratay cabashadaas ayaa xukunkii dhacay miyaa?
Markii hayaba waxaa loo sheegay guddoomiyaha, loo sheegay guddoomiyihii ka bedel baa lagu yidhi. Markuu haya yidhi, isagoo haya yidhi ba haddana nusmirkiiba khamiistiiba guri lala galo, laba nin oo quri ay meel ku xukumeen oon anaku anaanu la soconin oo la soconin looyarkiisa.
Marka maxaad ka codsanaysaa maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare?
Maxkamadda le sharafta leh waxaan ka cabsanay in layga qabto Oo aan ka helo aan cadaalad helo, oo nin cadaalad helaan doonaya, inankaygu inuu cadaalad helaan doonaya. Xaqa iyo deynka dadka ma diidani, waan ogolahay, laakiin waxaan doonaya inankaygu inuu cadaalad helo. Cadaalad darridaa maanta laygu xukumay baan diidana.
Inankayga walaalo Axmed Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Marka eed iyo waxa weeyaan inankan adugu dhul iyo waxbay inan ku heshiiyeen, oy dee adugu waxa dee qorsheynaya wax ma garanaysaa. Marka dhulkii baa la isku afgaran waayey, inankii deyn baa raacay, lacag baa markaa lacagtii dee loo dhibay, layidhi waxaan ku sameeyay adigu la isku afgaran waayo, dee halkiiba laysku dhacay, ma garanaysaa. Marka deyn baa dee inankii soo raacay 41,000, adigu 42,000 oo wax yar la malaha meelaha 100. Deeto adugu maxkamadan bay keenay, way soo dacwootay gabadhii, maxkamaday keentay. Maxkamaddii markay keentay inankii waa la xukumay. Markii la xukumay 3 sano lagu xukumay iyo lacagtii. Markii la xukumay racfaan baan ka qaadanay, 3 sano bilaa iiba bilaa damaanada waxaasaa maaragta lagu xukumay.
Maxkamadda xukuntay ma ta gobolka mise
Waa ta gobolka. Racfaankii markaanu qaadanay maxkamadan sareba, maxkamadan waxaanu nimi racfaanka tiina adigu in badan way isku daday xataa in dee adigu dee heshiis dhexdii waxba waa la isku afgaran waayey. Markii la isku afgaran waayey haddana adigu waxaan nidhi dee sharcigaanu ogolnay annagu, markaste sharcigaas wixii uu soo saaray waanu ogolnay, ku qanacsannahay sharcigii. Markaa garsooraana lagu qoray, garsoorihii wuxuu yidhi dee inankan lacagtaasunbaa lagu leeyahay. Dee dhinacii kale yidhi ma ogoshin idinku, ma ogashin lacagtii horta inaad inankan lagu leeyahay? Haa, waan ogolnay. Inankiina wuxuu yidhi waan ogolay, waa anigaabaa laygu leeyahay, waan ogahay. Dhinacii kale la weydiiye, la yidhi ma qirsan inankan, ma ogashin inaad lacagtan ku leedihiin? May buu yidhi, may bay yidhahdeen, ma ogolin. Marka wuxuu yidhi aniga eediina aad meesha maxkamadda keensateen waxay ahayd lacag, dee lacagtii uun baan xukunkeedii noqonaya. Haddaan isku keenbaan islahaa isfahansiiya, haddii isfahankii dhici waayey xukunkuun iska suga. Xukunkii maalintii la ballamay ayuu xeeraalihii jaray. Xeeraalihii markuu jaray ayaa haddana layidhi iska tago, oo xeeraalihii buu la hadlay inankii oo kaalayo. Maalin kale la mudeeyey. Maalintii markii la mudeeyey laysku imanayey ayuu haddana xeerlaalihii yidhi durus baan kuu soo saaro. Reerkii waxay yidhahdeen ninkan naga bedel. Marka waxay yidhahdeen ninka reerkii inankii dhexdhexaadin buu wadaa. Qoladii kale marka cabashadoodii garsoore ay ku durayeen waxay ahayd ninkani dhexdhexaadin buu noola yimi. Ayaan markaa waa la duray duristii. Markii la duray inankii horta waa la mudeeyey. Markii la mudeeyey haddana duris baan kuu soo wadaa, waayo durista keena buu yidhi. Haddaad reerkii cabanayaan cabasho yihiin waan ogolay idura. Deeta maalintii la ballamay waxba keeni waayeen. Markay durustiina keeni waayeen buu garsoorihii aanu u nimi, wuu garaacay, wuxuu yidhi qoladii way doonaysa, way weli way ii timi, durisna idinkama hayo, mudayna dee aadiina kaama hayo, xeer ilaaliya durisna kaama hayee. Dee anigana qoladii waa kuna xidhan dhinacuun dee sharci xukunka igu riday oo amba dee dhinacuun noogu si uuna dheh. Marka wuxuu yidhi wuu aamusay oo adigu wuu mudeeyeen, way isku afgarteen, way mudeeyeen. Markay mudeeyeen maalintii dambe ayuu xeer ilaaliyihii inankiina la keenay maxbuuska. Anagii nimi, xeer ilaaliyihii baa yimi, halkaanu ka sugnay dacwadiin la galo ayaa maxbuuskii jooga warqad durisa la keeno. Markii la keenay layidhi waa la duro. Markaasaan nidhi oo cadaalad baa maxbuuskiyo jooga. Gudoomiyaha Cali Suudi baan u galnay, waxaan nidhi dee ma xaq baa maxbuuskiyo maanta yimi oo maalin hore yimi oo tiraba imika waa markii saddexaad la keenay in haddana durusna lagu dul keeno? Aduu calaa xal warqadii durusta baa la aqbalay. Inankii gudoomiyihii wuxuu yidhi reerkii dhinac baa noqdon, waa laydinka bedelay. Garsoorihii, haa, gudoomiyihii baa yidhi waa laydinka bedelayaayo, dee reerka wayd ka cawdeen. Waayahay, waan ogolaan. Waxaan nidhi anaga kiina loo saaraaba dee waxa weeyaan wax cadaaladu maan doonayna, waan ogolnay. Inan kale naloogu Cabdikariin la yidhaahdo, haa, garsoore kaloo Cabdikariin la yidhahdo maa naloogu qoray. Garsoorihiina adigu sidiisi laag wuxuu yidhi dacwaddii baan gelaya. Waayo waa naloo mudeeyey. Markii naloo mudeeyey ayaan maalintii inankiina la keenay ee dee dacwaddii la bilaabi rabo ayuu yidhi waan id wada hadashiinaya, maxaad ka qabtaan? Waxaan ku nidhi waxba anagu wada hadalkaygu soo daalo, dabaddan isku soo afgaran weynay. Waxaanu ogolnay wixii sharcigaas, wuxuu sharcigan namari, wixii inankayga sharcigaa qabtaan ogolnay. Wada hadalkii horaan isugu soo afgaran weynaan ku nidhi. Markaa wuxuu yidhi waa si wanaagsan oo inankiina uu jooga, waanu iskana tagnay. Inankiibuu markaa adigu aflagaadiyo ku dhowr iyo toban dambi baan kaa hayaa, wasiiraa ku soo diray, xildhibaanaa ku soo diray. Waa garsoorihii dhanaa een xilkan inoo hayay xaqa dee sheegi lahaa.
Inankan uu leeyahay kiisas markaa kugu haya markaa?
Waa inankii maxbuuskii markii la keenay ayuu inankii intuu la hadlay ku yidhi wasiiraa ku soo diray, xildhibaanaa ku soo diray, inankiibuu si gaara u aflagaadeeyey. Dabeeto markaasuu yidhi de garsooraha anagu cadaalad baanu ka doonayna, dee inuu aniga isoo ataaga maahane ma doonayaba de garsoorahan, sababtoo de maxaaba aniga cadaalad baan doonaya, maxaa sidii anigu siduu aniga si shakhsi ahaan isoo ataaga. Weliba waxaan kuu raacinayaa, wuxuu yidhi waxaan doonaan ku xukumi karaa.
Cidda hadalkaa kugu markaa waayo?
Waa garsooraha, garsoore Cabdikariin Xuseen Cabdiin la yidhahdaan jecla. Waxaan doonaan weliba ku xukumi karaa, meeshan waa maxkamad, dee maxkamaddana waa maxkamad, waa arrin laakiin sharci bay u baahanta.
Marka ma halkaad ka keenteen baa inaad suluugtaan?
Haa, halkan ka keennay weeyaan inaanu saluugno, inuu yidhahdo waxaan doonaan ku xukumi karaa.
Deeta adu calaa xaal waxaan duruus baan dalbanay. Markaa duruustii Haa, inaan laga bedelo baan dalbanay.
Ka bedelada ayad.
Markaan dalbanay waxaan u tagnay guddoomiyahana laga bedelo, waa la eegayaa baa layidhi. Aduu calaa xaal waana lagu celiyey isagii. Markiina lagu celiyey baanu nidhi ma rabno, guddoomiyahan la hadalno ma rabna baan ku nidhi. Guddoomiyahan Aadan Xaj Cali wuxuu yidhi ka bedela, mar haddii dee reerkii hore mid dareen reerkan inaynu garsoorahana aan wax dacwada wii qaban oonu weli xataa mudaynin, ka bedel adiguna. Maalintii arbacaan u tegey, arbacadii baana lala soo hadlay, waxaa la yidhi ka bedela. Isla arbacadii aan la soo hadlay, subaxiiba inaan kiinta qol lagu xidhay, annagoo cabashadaydii marka hore horreysay oo cabashadaydii dalban markii nidhi ka cabanay, ayaa haddana duristii inankii ayaa haddana isla khamiistiiba inankii la xukumay.
Marka la xukumayay ehelkii iyo qareenkiisa ma joogin?
Cidinana may joogin. Qol baa lagu soo xidhay isaga iyo xeerlaaliyaha Cabdikariinkaas iyo xeerlaaliyaha 5 daqiiqo la yidhaahdo, labadaas iyo dhinacii kaluunba la socdayna kaga ku xukunto. Marka maxkamadda waxaan kamay qabagelin, walaa looyar walaa qof kale. Mabaanaan imanba, mabaanaan ogeynba. Anagu cabashada waa shaloo kale markaan u imi anigu Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Aadan Xaaji Cali waa kan yidhi ka bedela, anigoo maqlay yidhi ka bedela.
Marka ma xukunkii maxkamadda gobolka ay raacday mise wax ka bedelan bay soo saartay?
Maya, weli xukun muu soo bixin, weli xukun maana waanu ka sugaynaa. Laakiin waxaanu ka cadhaysanahay annagoo nidhi naga bedela oo dhowr jeer ka cabanay in haddana maanta kii hore nalagu celiyo, haddana isagoo nala soo socodsiin, noo sheegin, aan naloo yeedhin. Qofku xataa hadduu imaan waayo waxa la sameeya muddaa loo qabtaa, maalinta kale waxa la sameeyaa dee warqad waxa la keenaa, waxaa la dhahdaa dee waxaa la dhahaa sababtuu iman waayo warqad baa loo diraa dee saman oo kale hadduu looyarku kasoo qayb geli waayo. Sidan iminka xeerlaaliyuhu labadii looyar buu labadii garsoore hore buu jarjaray, garsoore 3 ishuu maqnaa, garsoorihii kale 3 ishuu maqnaa, xataa waa la dacweeyey xeerlaaliyaha, warqad dacwadaa loo qoray oo yidhi kaalay.
Ugu dambeyn maxaad codsanaysaa maadaama cadaalad darre aad leedahay waan tirsanay?
Waxaan codsanaynaa inaanu sharci helno, inankayagaana sharci aanu helno. Labadaa xeerilaaliye, kaa xeerilaaliyaha 5 daqiiqo la leeyahay, ninka Cabdikariin la leeyahay, labadaasba cabashaan waanu ka cabanaynaa, waayo dhinac bay u socdaan. Maxkamadda sharafta leh waxaanu eegiyo gudoomiyahaba, gudoomiyaha maxkamadda sareba, cadaalad baanu dalbanaynaa, mar walba cadaalad baanu doonaynaa. Wixiina lagu leeyahayna waanu ogolnahay, wixiina kayagaas qabana waanu ogolnahay, isaguna wuu ku qasban yahay. Wixii aan sharci ahaynna waanu ka gubanaynaa, mana doonayno in noqolna lagu xidho, ma rabno.
Muddo intee leeg buu xidhan yahay imika?
Sanad baa u dhammaaday. Haa, waxa uu 3 sano bay yidhaahdeen, dee ma garanayo adigu saddexdaa sano dee hadduu sanadkiiba dee waxay ka dhigayaan. Marka anagu xataa xadhigiisa waxba male, sharci ha helo qofkani, wixii uu galo wuu ku qasban yahay in laga jaro, laakiin wax siyaadaa baanaan doonayn. Wixii uu galo haddii dee lagu leeyahay, hadduu ciqaab kale leeyahay, xor waa caadi, waa shakhsi, waa bini'aadan, wuu qaldami karaa, wuu samayn karaa, dalkiisibu dhex jooga.
Diyaar mawtin in dibadda lagu dhameeyo arrinkiina oo sulux ee arrinkaas lagu?
Haa, diyaar waanu nahay, kaana diyaar waanu u nahay inaanu sharcigan kale naloo eegana waanu diyaar waanu naho, laakiinse garsoore cadaaliya baan doonaynaa. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaa inay dee arrinkayga hoos u eegaan oo sidii dee Ilaahay ku ogaay iyaguna kitaabka gacanta ku saaran ay sharcigayga noogu mariyaan.